أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mas-uuliyiinta shacban wadowla inta isugu jirta, dhammaan culammada Soomaaliyeed meesha fadhida, wiilal iyo gabdho leh, meediyaha, qolyaha amniga, waa idin wada salaamayaa salaanta Islaamka. Intaanan mowduuca gudagelin, waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa. Ismaaciil Haniya, Ilaahay subxaana watacaala shahaadadiisa aqbalo. Allahuma kfir lah warxamhu wacfu canhu wacaafih wabdil ahlan khayra min ahlih wazawjan khayra min zawjih. Allahuma calayka bilyahuud, allahuma axsihim cadadan waqtulhum badadan walaa tuqaadir minhum axadan. Allahuma shatit shamlahum. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Barnaamijkeena maanta saad u jeedaan wuxuu ka hadlayaa haweenka dowrka ay ku leeyihiin. Sii soco. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay marka laga hadlaayo dowrka haweenka ay ku leeyihiin waxdatul umma. Marka laga hadlaayo aayadda iyada, dhammaan culimmadu way ka dheregsan yihiin. Waxaan isxusuusinaynaa Ilaahi subxaana watacaala markuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yacni Ilaahi subxaana watacaala markii laga hadlaayo addoommadiisa, abuurka uu abuuray, keliya ragga muusan xusine, wuxuu xusay ragga iyo haweenkaba. Ilaahay subxaana watacaala abuurka uu abuuray iyo kala gedisanaantooda insaanka, shucuuban wa qabaa'ila marka la leeyahay, ujeedada iyo xikmadda laga leeyahay keliya inay tahay litacaarafu, oo ummaddan iyada ah ee ummadda muslimiinta khaasatan ee Ilaahay subxaana watacaala khaliifka uga ah arladan iyada ah inay yihiin ummad mar walbaba kala gedisan. Tusaale, haddaan sawirkan isaga ah aan fiirino waxa uu ka hadlaayo, waxaan isleeyahay si fiican waa loo fahmi karaayo. Noocan maa aqlaamta iyada ah aaday u kala gedisan yihiin. Aqlaamta si fiican uma muuqato abrir, waxaa fiicnaan lahayd inay si fiican u muuqdaan. Maya, qoraalkii igu qornaa yaan si fiican u muuqan projectorka. Waan isleeyahay waxaa ku qoran naxnu ka aqlaamin, naxnu ka aqlaami talwiin, qad laa akuunu lownuka almufadal. Waxaa suuragal ah aniga inaan lownkaaga mufadalka aanan ahayn, oo dadku markay qalimaanta iibsanayaan ruux walbaba qalin gaar uu iibsadaa, nooc isaga mufadal uu ahaa jira oo uu isticmaalo. Waqad laa taruuqu laka alwaan alaakhariin, yacni waxaa suuragal ah alwaan alaakhariin haddana inaysan kuu suubanaanin oo aysan kuu habboonaanin. Walaakin sanaxtaaju bacdunaa yowman maa litaktamila allowxa. Laakiin aqlaamta iyada waxay tusaale u yihiin si yacni lowxada aan rabno. Dadku markay artiska, dadka bartaa si fiican u yaqaano oo sawirada sameeya, aqlaamta iyada waxay laga maarmaan u yihiin inay iskaamilaan oo sawirka la rabo in lasoo saaro oo jamiic alwaan ka kooban si ay isu kaamilaan. Marka iyada ah in maxaa la yidhaahdaa ay noqdaan kuwo aqlaamta iyada marka inay noqdaan aqlaam saa iyada ah isu kaamisha oo mar walbaba insaanka waxa laga tarjumaya. Marka sawirka isaga suurada uuna siinaya waxay tahay annaga oo maanta representative ka ahaa culammadii Soomaaliyeed oo hoolkan isugu nimid in yacni sida aqlaamta oo kale uu mujtamacu yahay. Mujtamacu wuxuda markuu u baahan yahay, waxaa la rabaa inuu ka fikiro oo uu maskaxda ku hayo dhammaantooda inaysan isku wada mid ahayn, inay iskaamilayaan. Macnaheedu ma ahan dadku inay iswada leeyihiin, laakiin dadka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isugu talagalay inay isdhammaystiraan. Hadda annisaau shaqaa'iqu rijaalu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam. Macnaheeda waxa ka dhexeeya munaafaso ma ahan ragga iyo haweenka, waxa ka dhexeeya waxay tahay inay iskaamilaan. Marka mar walba waxay noqonaysaa insaankana saasoo kaleeto waxa ka dhexeeya inay ku fikiraan inay tahay kuwa iskaamila.
Ahamiyadda mowduucan isaga uu leeyahay marka waxay tahay, number one, almar'a inay tahay juz'un laa yatajaza min almujtamac. Aslanba haweenka marka la yiraahdo mujtamaca, dadku waxay yidhahdaan haweenku waa mujtamac barkiisa, laakiin macnaheeda maaha mujtamaca barkiisa ee mujtamaca intiisa badan yaa haweenka ah. Oo maxaa yeelay haddaysan haweenku ka badnayn ragga, lama dhihi lahayn ragga afar guursada. Marka taa iyada waxay adila u tahay haweenku inay mar walbaba ragga ay ku afar jibaarmaan, oo xikma rabbaaniyana ay tahay arrintaa iyada ah. Saasi la mid ah ta'hiirka ay almar'a ay ku leedahay binaa wa tatbiiri almujtamac. Mar'adu maadaama la yiri waa lafdhabar ummadii, iyadaa u badan, mar walbaba majority-ga wax xukuma, mar walbaba majority-ga saameyntiisa ay ka badan tahay dadka kale oo minority-ga la dhahayo. Saasi la mid ah taxadiyaadaa jira. Qofka insaanka ah mahma uu dhaqaaqo oo uu damco inuu tallaabo qaado, waxaa ka hor imaanayo taxadiyaad. Taxadiyaadka isaga qofka waxaa la rabaa overcome inuu ku samayn karo, siduu uga hortegi karaa, muxuu yacni uu u diyaarsaday oo wasiilaad ah uu rabaa inuu uga hortago. Waxaan isleenahay marka dowrul mar'a fi wuxda al umma markii laga hadlayo, number one waxaa ah atacliim watawciya wax la yidhaahdo. Qofka insaanka ah haddii uusan tacliimiyan uusan dhisnayn, waxba ma noqon karo. Oo Ilaahi subxana watacaala towxiidkiisa marka ugu horreeya la rabay in laga hadlo, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Yacni waxa waaye alcamal markii la yidhaahdo waxaa ka horeeya alcilmiyaa ka horeeya. Marka alcilmu qabla alcamal yuu noqonayaa mar walbaba. Hooyada ama gabadha ama walaasha ama xaaska, waxay rabta ha noqotee, kow waxaa u ah marka atacliim, inay yani qof tacliim leh. Maxaa yeelay faaqidu shay laa yuctiih. Isaga qofku waa inuu bartaa. Haddii qofki isaga uusan wax garanaynin, marka waxna ma gudbin karo, waxna ma islaaxin karo, waxna ma hagaajin karo. Waxaa asaas u ah marka inay gabadhi tahay gabar mutacalimad ah. Naqlu alqiyam walmabaadi alwadaniya. Marka gabadhi markay wax barato, waxay samayn kartaa mabaadi'dii inay naqliso oo si saliim ah oo saxiix ah ay u naqliso. Saas la mid ah almabaadi alwadaniya. Qof kastoo insaana Ilaahay wadan uu ka abuuray, wadan uu ka dhashay, bii ayuu u intama sheegtaa. Qof iska taagan ma jirto. Dadku waa wada muslimiin, sax, laakiin macnaheeda qof walbaba wadan uu ka soo jeedaa. Annaga Ilaahay subxaana watacaala wadankan Soomaaliya nagu manaystay, isagaan leenahay, khayraadkiisaan xaq u leenahay, mujtamacan isaga ayaa ah midaan ishuraynin. Waxaa muhiima marka ilmaha iyo mujtamaca ka kul marka ugu horeysaba tarbiya asaasiya oo tarbiya wadaniya la yiraahdo in lasoo baro, oo xubul wadan la baro, oo wadankiisa la baro macnaha iyo qiimaha uu u leeyahay, iyo isaga naftirkiisa creditka uu yeelan karo amaama almujtamac, yacni ayan kaana mujtamac islaami ha ahaado ama mujtamac غeyr islaami ha ahaado. Qofka wuxuu wax ku noqdaa dadkiisu wax ku noqdaa. Saasi la mid ah dacmi lusra, yacni usra markaan ka hadlayno, asaas waxaa uu ah gabadha iyo saygeeda. Usro kasta waxay ka bilaabataa ninka iyo xaaskay ka bilaabataa. Haddii labadoodu marka aysan faham oo muwaxad ah aysan lahayn, usrada iyada ah jiritaankeeda wuu iska dhib badnaanaya. Xitaa hadday taagnaato, waxay ku taagnaanaysaa rafaad iyo dhibaato iyo sabar oo jaanib keliya ah markaa isaga ka socdo. Taa iyadaa marka waxay keenaysaa qoyskii in mawadadii iyo raxmadii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ay ka baxdo, ama lagu wada noolaado dagaal iyo, maxaa la dhahaa, buuq joogto ah iyo rafaad iyo mashaakilaad ay jiraan. Saas darteeda marka waxaa la rabaa usrada marka laga hadlaayo waxay asaas u tahay mujtamacii asaas u tahay, oo gabadhii iyo saygeeda markay wanaagsanaadaan oo fikradoodu ay towxiidiyaan oo ay fahmaan labadooda inaysan kala maarmin, oo siyaadadii sidii loo kala lahaa oo Ilaahay subxaana watacaala siyaadada isaga ah ragga siiyey, gurigaas isagaa mas-uulka ah, gabadha isagaa uga dambeynaysaa, laakiin shuuraa ka dhexayso inuu inta isagana qaato yidhaahdo anaa, maxaa la dhahaa, wixii mas-uulka ah oo uu keligii la boodo, hadda waxba uma hagaagayaan. Qofta guriga uga sakaysay iyada waaye. Laakiin wa amruhum shuuraa baynahum markay timaado, waxaa iska imaanaysa inay wax walba fududaadaan oo iyadiina ay adeecdo sidii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ay la timaado. Ta'hiirka marka fi tamaasuk alusra walmujtamac yaa arrintaa iyada ka dhalanayso. Owlaadooda waxay noqonaysaa awlaad aragta waalidkoodii inay, maxaa la dhahaa, tamaasuk uu ka dhexeeyo, wuxdatulfikri uu ka dhexeeyo. Marka iyada taa iyada waxay dhalinaysaa mujtamacii, usradii usro kala daris la ah, yacni kabacdi mujtamacii saas wuxuu ku noqonayaa mujtamac wanaagsanaaday, kabacdina shacabkii yaa wuxuu noqonayaa shacab wanaagsan. Saas la mid ah tanmiya aliqtisaadiya waxa la yiraahdo, waxyaabaha keena wuxdat lmujtamac yay ka mid tahay. Haddii musaahamat almar'a marka fi mukhtalif almajaalaat aliqtisaadiya Ay ka qayb qaadato gabadhu. Macnaheeda ma aha keliya hadda markaan leenahay dacmi lmar'a ka saaxibata acmaal oo muwadafa, inay yacni saaxibata acmaal oo banaanka ka shaqeysa ama muwadafa ama dowli ha ahaato ama private sector ha ka shaqeysa, laakiin waxaa laga hadlayaa annaga hadda dadkeenii hore taqaaliiddii aan lahayn iyo acraaftii aan lahayn, hooyooyinkeena unsi inta kariyaanay iibin jireen, dharkan shiliska loo yaqaano ama gacantolaadka ah yaa inta la sameeyay iibsan jireen. Iyadoo gurigeeda joogtaa waxaa laga yaabaa hadday analphabetical tahay xataa ay ganacsan karto in lagu saacido. Maxaa yeelay cidda ugu horeysay saacidaysaa waxay noqonaysaa gurigaaga, cidda ku xigta waxay noqonaysaa ehelkeeda, dariskeeda. Mar walba markay ugu yartahay gabadha hadday shaqaysato, income gaara yeelato, qaaraanka iyada kaa rabi laheedaa dhinac kaa maraayo, shoppingkeediyaa dhinac kaa maraayo, maxaa la dhahaa, ehelkii aqribadii wixii kasoo geli lahaa iyo transportationkeeda xataa dhinacu kaa maraya. Marka arrinta iyada marka lagu saacido waxay keenaysaa wuxda ayay keenaysaa. Saasi la mid ah marka laga hadlaayo almushaaraka siyaasiya, arrintan iyada ah masaahilkii oo waxay ku jiraan khilaafiga iska ahaa gabadhu ilaa iyo heerkay gaari kartaa marka laga hadlaayo. Laakiin xaqiiqooyinka la taabtay waxaa ka mid ah Xaliima Yacquub oo Singapore saan ognahay madaxweyne ka noqotay, heerkay gaarsiisa la ogyahay. Fil intiqaabaat wa tawali lmanaasib marka laga hadlaayo, waxaa la tajribeeyey gabdhaha mas-uuliyiinta noqday, ama xildhibaan ha noqdaan ama wasiire ha noqdaane, inay ka commitment badan yihiin ragga, ka ammaano badan yihiin, xagga shaqada ka itqaan badan yihiin. Arrintaa iyada ah waxaan isleeyahay rag badan oo qiraayana waa arkay, waxaana rajaynayaa in laysla qiro. Tacziiz dimuqraadiya wa damaani taqabul alcaadil markii laga hadlayo tan iyada ah, yacni dadku inay tacaayush aqbalaan horta oo taqabul uu aqbalo, aniga ina adig kaa gedisanahay aa aqbashid, oo sunna kowniyana arrintaa iyada ay tahay waxyaabaha ay wuxdada ku imaan karto yay ka mid tahay iyadana. Oo dimuqraadiyaddana ma ahan tii reerihii kale ay sheegan jireen oo sidii ayaga rabe loo sameyn jiray. Dimuqraadiyadan waa tii Islaamka u lahaa oo wa amru mashhuura baynahum ay tahay, oo shay walbaba meesha loogu talagalay iyo cid walbaba waxay lahayd xuquuqdii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ee samaawiga ahayd ay tahay. Qilat alfursa tacliimiya, قلة الفرص التعليمية تحديات كان قلينا. Marka تحديات waxaa ka mid ah wixii positive ka ahaa oo negative koodii. فرص التعليمية marka laga hadlayo, falilah alxamdu walminna, hadda meel fiican la soo gaaray, sidii hore ma ahan gabdhaha. Laakiin weli waxaan dareemaynaa wiilka haddii maanta jaamacad loo baahdo inay suuragal tahay gurigii reerka inay u iibiyaan, laakiin gabadha weli heerkaas ma aysan soo gaarin. Ataxadiyaat fi lcamal yani way iska jirtaa iyadana, xayaat alcaama iyo dhammaan duquud waxaa iska jira iyadana iska caam oo aan la inkiri karin, oo maxaa la yirahdaa, mas-uuliyaadka idaafiga ah oo duuna dacmin kaafin iyadana. Quyuuda thaqaafiya iyada way iska jirtaayo ilaa iyo hadda wax oo iska socdo mar un mar ka dambeeya ay suuragal tahay inay iska sii baaba'do xagga wanaagsan un. Cunf didal mar ah wuu jiraa isagana, waxyaabahaas waxyaabaha towxiidka lagu keeni karay ka mid tahay. Haddii la rabo marka taqalub cala taxadiyaadka in la sameeyo, التوعية والتثقيف in lala yimaado, نشر الوعي بأهمية دور المرأة في توحيد الكلمة in la sameeyo, تثقيف الرجال والنساء يعني حول حقوق المرأة مع بعض hal mar, يعني aan laga dhigin hal qayb oo keliya. دعم المجتمع in la helo iyadana, تقديم دعم المجتمعي والنفسي، إنشاء منظمات وجمعيات لمساعدة المرأة، تشجيع التعليم والتدريب للنساء والقيادات. Meeshan iyada markii laga hadlayo qolyahaas kale ee internationaliga ama UN-ka waxyaabaha ay yidhahdaan, waxaa jira munadamaad ayagu ay samaysteen. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa munadamaad ayaga mabaadi'dooda ka turjumayso inay jimciyaadka ay ku samaystaan, oo wax loo meeriyey oo dibadda ka yimid aysan noqonin, oona ognahay waxaas bannaanka laga keen dhammaantooda inay waxyaabo kale ay ku hoos jiraan, min waraa'i sitaarna ay tahay. Alqawaaniin watashriicaat, haddii la rabo in wax la dhaqan geliyo waxay u baahan tahay qawaaniin in la sameeyo. Waxay kaloo u baahan tahay in taqabul iyo tacaayushka si loo sameeyo arrintaa iyada ah la hirgeliyo. Anaa wadaay sug. Sawirkan isaga ah wuxuu leeyahay haddaad weli ra'yigaaga ku dhegan tahay, xaalkuna weli waa sidiisii. Waxaa laga hadlayaa qofka insaanka ah ataqabul watacaayush inuu la yimaado oo qofka kale walaalkii ah.
Markuu la hadlaayo fikirkiisa inuu fahmi karo, oo masaa'ilkana masaa'il khilaaf haddii yihiin inta dhinac la iska dhigo, waxyaabaha kale ee thawaabit la yidhaahdo laysku raaci karo. Intaasaana ka badan oo ummadda Ilaahay ay ku wada socon kartaa. Muwaasilka waa u mahadcelinayaa. 4 maalmood uu ahaa barnaamijka. Hal maalmo maalina waxaan ka qaadanay waxaan saacad dhamayn. Waxaan islahaa waqtigiina laidin siin doonaa, waqtigii kala cunay annaga na laguma dallici doonaan islahaa. I hope in gabdhaha marka qaybta aniga iga jartay aad siisa haddii Alla idmo. In badanaa halkan ku jirtoon ka tegay. Marka waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsan.